Alxamdu lilah, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin, wsala allahu calaa sayidina Muxamadi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Nabadoonada, dhallinyarada, haweenka, marti sharafka, dhammaan waxaa idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Bacda salaam, Ilaahay subxaanahu wa tacaala mahadda iskale marka koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaa kaloon u mahad celinayaa xafladdan quruxda badan leh, ciddii soo agaasintay, qarash ku bixiday, waqtiga badan ku bixiday, juhdi ku bixisay, heerka maanta ay joogto soo gaarsiisay oo dal iyo dibadba jooga. Markaan intaas kaga gudbo, beesha maanta i dooratay ee xafladdan soo samaysay quruxda badan leh, in aan ku hoggaamin doono waxa inaan ku hoggaamin doono aakhiradoodii adduunkooda wax anfaca. Waxaad aan kaloon u qaban doonaa, haddii Alla idmo, meeshii ay wax ka galaan inaan la raadiyo, ciddii ay wax u geysteen ani la iisoo raadiyo, insha Allahu tacaala. Beesha waxaan u ballan qaadayaa intaas. Waxaa kaloon rabaa, waa ay doorateen xafladdan quruxda badan leh iyo sida hadda maanta a u midaysan tihiin, shimbiri baalla-aan ma biibi karto. In aad berri i garab istaagtaan, aad dhibka aan idiin keeno aad qaadataan, waxa adinka la idiin geysto aan idiin soo qaado, kaan aan idiin keeno aad luuq gashaan lama rabo. In aan dhibka aan idiin soo qaado aad geysataan, i garab istaagtaan, aad ila qaadaan. Intaas ayaan idinka rabaa. Xilka ay dhiibteen waa idiin qaaday, insha Allahu tacaala. Inta aad ma aragtay aan mas-uulka idiin ahay, wanaaggiin inaan ka shaqayn doono, insha Allahu tacaala. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.